Sida uu qorshaha uu yahay, waxaa maanta lagu wadaa in uu si rasmi ah xarunta Afisyooni ugu furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo isugu jira ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo hogaanka maamul goboleedyada, kadib markii ra-iisul wasaare Roble toddobaadkii hore isugu yeeray shirka. Shirkani ayaa looga arrinsan doonaa howlaha dhammaystirka doorashooyinka iyo sidii horey loogu wadi lahaa doorashooyinka. Shirka ayaa waxaa ka wada qaybgalaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan madaxda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Muqdisho marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo maanta la sugayo islamaraantaasina ka qaybgalaya shirka. Shirkani ayaa la aaminsan yahay in si aad ah looga doodi doono arrimo badan oo maalmihii lasoo dhaafay soo ifbaxayay lana xiriira dhinacyada maaliyadda iyo in doorashooyinka laga dhigo hal magaalo, sida ay xogahu ay soo baxaya ay sheegayaan. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkan mar kale iskugu imaanayaan ra-iisul wasaare Rooble, hogaanka maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir? Waxaana su-aashaasi hordhignay Doctor Mahad Haashim oo ah bara jaamacadeed kana faallooda arrimaha siyaasadda dalka iyo Afrika.
Waxaa laga fili karaa in yani isbedelo uu ka dhaco qaarkood, soo jeedino waxaa jiro dhaqaale ahaan aysan suuragal ahayn sidii heshiis siyaasadeedkii 17 September lagu gaaray. Deegaanada wax lagu dooranayo waa laba deegaan. Labadaa deegaan maamulada qaarkood waxay dabada ka riixayaan in laba deegaan aysan suuragal ahayn. Ra-iisul wasaarahana mar sii horeysay wuxuu bartiisa Facebook ku caddeeyey in deegaanada waxba aysan iska bedelaynin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa tirada inay isbedel ku dhacaan.
Shirkan Golaha Wadatashiga Qaran ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli doorashooyinkii aqalka sare ee dhacay dhammaantooda ay wajahayaan eedeymo la xiriira in sidii loo baahna aysan u dhicin, islamar ahaantaasina xulasho lagu sameeyay doorashooyinka, kuraasta qaarna loo xiray shakhsiyaad gaara. Waxaana siyaasiyiinta iyo musharaxiinta ay ka walaacsan yihiin in doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo xilligaani la soo baxay siyaasadda aan horey looga baran doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo ah in kuraasta loo xiro shakhsiyaad gaar ah, iyadoo doorashada natiijadeeda la ogyahayna ay soo baxaan siyaasiyiinta horey loo saadaaliyey.